Aqlilow baan dhalay, lagama aqli badin karo. Adoo kontaleyna kama aqli badin karto wiilkayga. Imaanay baqbaqda intay iga joojisid, albaabkaan iga baxa.
Maanad saa ila hadlaysaa? Ee maanad saa ila hadlaysaa? Ii sheeg, maanad saa ila hadlaysaa? Maana maad ilowday?
Na adigu yaa?
Ma ilowdaan ku idhi.
Namandhaytaa.
Ma ilowda horta?
Naidaanaya.
Anigu in yar ina madaxa isku dhufto waxba ilama aha.
Na
Stress baad madaxa igaga dhufateen. Waxba okayaalkan ha.
Okaali waajib.
Waxba ha ii xidhan.
Way jabisay, way jabisay, way jabisay.
Intaan jajabiya saan doono weli. Ii raaxayso, way kuu gaadhay leen. Wax kaa maqanoo haba yaraatee oo kale ma jirtee. Saa doonta u raaxayso, lugtaa doonta, meeshaa doonta dhig. Labac, an intan ka badan ma karayo, labac.
Maa maxaa jira? Qaylada nagula soo asbaxda every morning. Horta maxaa ka qaldan?
Wax ma kuu sheegaa? Qaylooyinkii hore oo dhan ka kaca, ta maanta taagan tu aan u dul qaadan kara maaha. Waryaa, nin naagtu ninkooda wax kasta waa ugu samri kartaa, laakiin naag uguma samri karta dee.
Naagtu maxay yahay?
Naagtuna maxay ahayd? Naagtuna maxay ahayd? Dib baad anay sii weydiinsa sooma. Waa hodanti bishan oo dhanna haysatay, waa hodanta habeen walba aad ku qorweysay, waa hodantaad habeen walba raadinaysay, waa hodantaad dafirtay shalayna adoo la jooga oo la waxaan kule la hadlaya oo saad u sheekaysanaysan aadan malaynin ayaa cid walba ii sheegtay. Ilmaha yar ee iskoolka dhiganaya isoo sheegaya, naagta dariiq maraysa isoo sheegaysa, shaqaali baa iisoo sheegay, cid walba iisoo sheegaysa. Adiga Hodan waxaa idinka dhexeeyaa rabaa.
Gabadhii shalay miyaa maqan?
Waar gabar gabar la'aanin, anigu gabadhu ma baanin, labac.
Naa ilaaha nagu buuqan, adigu Ilaahay nagamaada garan.
Iisha gabadhu yay tahay? Maxaa idinka dhexeeya? Anu taasaan u baahnay bas.
So intaas maaha.
Haa, intaa keliya tan u baahnay. Ii sheeg, intaa keliya tan u baahna.
Wax kalaa jira.
Intaa keliya tan u baahnay, labac.
Haya, aamus marka. Miyana gabadhaas waxaan ahay, gabadha waxaa ahayn baa qayladan horta every morning nagula soo kalaayis in Ilaahay kuu cadaabi karo soo mogid. Mukhaalafanimadan in Ilaahay kuu cadaabi karo soo mogid. Qofka waxaa la yidhaahdaa, qofka waxbaa la hubsadaa. Reerkaaga dhan iyo buuqba. Gabadha shalayto waxay ahayd gabadhii ii soo sheegtay inaad hooyaday derbiga ku dhufatay, inaad hooyaday guriga ka dejisay, inaad hooyaday reera dusha ka geysay ka saartay, inaad hooyaday dahab dusha ka saartay oo aad ku rakibtay. Gabadha ii sheegtay wey. Waa gabadha wax walba iga daba geysay, inaad hooyaday dulmi cad ku haysay ayada weeyaan. Ma qanacda hadda? Hadda miyaanay ahayn? Ma waxaan waxa ahayn baa jira? Waa intaas.
Waxa ma kuu sheegaa? War aniga waxba ha iisoo melmaleegin, meelo kalena ha iisoo marin, labac. Shalay markaan ku weydiinay Hodan waa dafiraysay. Maanta waxa ii cad inaad weli ilaa imika been ii sheegsay, sababtoo ah hooyadaa buushka marka hore waxay u tagtay ood maantana qolka gurigan usoo dejisay ood annagana xagga noogu soo wareejisay. Waa sheekaad saa u maleegaysid. Hodan maadaama xagga ka dhowdahay saanan u arag oonan xaafadayada iyo buuqa qaylada uula dhawaanin baad aniga xaafadayda iga soo fogeysay. Hooyadaana aad buushka intaad uga keenta xaggan u keenta. Adiga hooyadaa waa isla ogtiin. Waxay ku tiri gurigaan kasii baxaa, buushkaan taga, adigana waxaad laaqisid laaqa, hadhowna guri gooniya noo kare. Way iska caddahay. Aniga adiguna saan kuma sii wada jirana. Inaad guursataa haddaad rabtana sideeda igu caddee.
Walaalay, buuqiyo qayladu ma wacnay, naga daa. Anugu Hodan ma garanayo, gabadha magaceeda xitaa ma garanayo. Macallaa ayaan bay isyaqaanaana, weydiiya haddaad rabtid. Macallaa ayaan way isyaqaanaan. Gabadhan maalintii hore gabadha guriga timid weeyaan oo hooyaday boorsadeeda baaratay oo tiri dahab baan baalka la yidhahdo ay ga soo raacday. Isla ayadii baa ii sheegtay waxaanoo fidna ah inaa adigu ka dambaysay.
Beenalooyin weeyaan. Beenalooyin.
War hooyada inaad dahabka dusha ka saartay macal ayadaa ii sheegtay.
Waar waxa ani sabab ha iga dhigan.
Waxaa walaalay ma maska ku candhuuf intuna kugu candhuufin ba. Anigaa rabayba inaan ku iraado maxaad waxaanoo dhiba hooyada igu samaysay ilaa ayba guriga ka carartay. Waad iiga horumaraysaa miyaa? Waad iiga horumaraysaa.
Ana kolba dembi been ayaa laysoo dhadhow.
Haddaan naa guursanayo.
Sheekadaadu way caddahay, sheekadaadu way caddahay, Hodanna way caddahay.
Naga taqaylada.
Na dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, sita?
Hooyo.
Xaaladda?
Fiican hooyo.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaah baa noo gargaaray. See ku bariseen bal?
Hooyo, fiicanna.
Hooyo.
Maanta dhegeysanaysa?
Waa iska dhegeysanaya hooyo macaanow. Horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Si fiican.
Marka hooyo macaanow, horta aniga shalay waxaad igu imaatay gurigaygii anoo ku faraxsan oo dharkayga iska dhaqday oo iska warwartay, wiilkayguna ila joogo. Hadda anigo ismaba dhehaynin wiilkaaga sidaas degdega oo fudud buu intuu gurigan usoo kireeyo uu cawanimoba uu kugu soo keeni kugu soo rari doonaa. Waa ii soo rarta hooyo, kaamana diidin warkaaga, laakiin hooyo maalin dambe ha igu celin gurigii isku raranka ahaa ee sodohda iyo naagtii ayaan la dhahay ee joogtay.
Hooyo.
Inkastoo aan jeclahay.
Hooyo.
Hooyo.
Dadka qaraaba waxa la yidhahdo xididka dadku ma kala dhamaadaan mar hadday xidid yihiin.
Waa run.
Aabbahay reerkiinu xidid la ahaa, haddana de waa aragtaa sidaa isku nahay.
Wiili abtigii, wiili eedadii, wiili hooyadii, wiili habartii baana.
Waa sax.
Mar haddii xidid la noqdo lama kala dhammaado. Dadkaana xidid baa isku naha.
Sax.
Ma kala dhammaanana, adba waa ogsoontaa taas.
Sax.
Waana iiga weynta. Waa qaadan waaye guriga xunka hayo, joqofka hayo aad aaday shalayto, oo biyuhu kor ka soo daadanahayeen, oo ciyaalku qaylinahayeen, oo roobku soo daadanahayo, oo wax walba buska iyo boorka iyo xataa macal qoraxdii soo sii daynahayay. Marka hooyoy, aayadda Qur'aana waxay tidhaahdaa waalidkiina uf ha ku dhihinina markay inay koriyaan aad weynaataan, awood yeelataan. Uftana waxaa lamid ah dee inaa adiguna adduunyada ku raaxaysata, ayagana meel cidla uga tagtid. Wayla qurxoonaan weyda, sidaa awgeed baan gurigan u kareeyey. Markii ugu dambeysay waxaad ka cabanaysa islaanta islaantayda dhashay, sidaa awgeed baa ayadii dumaashadayba kaaga soo fogeeyey. Halkaan baa soo degay. Gurigaan kaamara dhinac walba ku xiran, aduu ma aragtide, waa guri wada dhalooyin wada muraayada aad u qurux badan. Caraftiisa halkaasaad ka dareemaysaa baa umalaynayaa. Iyo joodare bahalkan ku fadhina suu u yahay bahal ha heer sare ah. Dhibka jirana wuxuu yahay, hooyo, 14aadkaa deganna.
Yaa?
14aadka dabaq baan 14aadkiisa deganna.
Oo maxaad noo saarta 14aadka? Maana dhulka rajo i kala inay aqabo kale.
Hooyo, daaqadda markaan saa u furo, hawada iyo naacawda inay saa kuusoo gashaan rabaa, bedelkii awal qorax iyo roob soo gelayeen iyo bus.
Hadda inaan soo socdaan rabaa anigu.
Dhib ma laha, dhib ma laha Hooyo, meeshaan ba aad u ballaaran, iskaga socsoco.
meelaan ugu soo faclalo.
Aad buu u ballaaran yahay gurigu, dhex dheertaa xataa ku socsoco, waa guri aad u ballaaran. Islaanteedina way joogtaa, ayadaa ku socsocodsiinaysa, marna intay ku wadaysaa, marna horta kii wiil ahaayo wax fiican ma samayn kaasu.
Wiilka ayadu wuu ila socdaa wiilkaas waaba.
Walle ninkaas.
Shalay buu adaan ku dhahay gaariga wiilka ha ka tegin, ha ka tegin baa kasoo tagtay.
Tegitaan si ah.
Mooto soo raac baa uu yimid.
Walle ninkaas anigu meeshaan ka filanayay iyo siduu ila dhaqmay, sida aan ka filanayay siduu ila dhaqmay iyo weliba hadalkaa usii hormariyey, walle ninkaa waxaan ka filanayay iyo waxa uu igu sameeyey wax isla maaha.
Alla ninkan.
Hase ahaatee dhib ma laha, islaanteeda wanaagsanayd baa joogta, ayadaa cuntada kuu karinaysa, ayadaa biyaha weysada kuu meesha laga weysaysta kuusoo qabanaysa, ayadaa ku socsocodsiinaysa. Aniga ayadii ayada bas weeyaan gurigaan, bas kii wiilaana waa wadaa.
Wiilkayga intuu igaara sultaan ku dhahay waa kasoo tagtay, mootaa soo saar.
Dhib ma laha, asaga maya, qolka martida xitaa waa joog, asaga laftiisa waa lala seexay, laakiin shaqaaqadu sameeyuusan samayn.
May, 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 wiilkayga.
Maxaa guriga uga soo tegi weyday?
Saa uga soo tagaa? Ma cidla uga soo tagaa? Wiilka yarkaa laigu soo amaanaysta, walaalkay dhalay.
Dhib ma laha.
Meel uu yaqaana ma lahane.
Dhib male hooyo, guriga Guriga adaa ku kireeya kowdhe, hooyo, ku raaxayso.
Meelahana beerihi jamaa ma ahane. Ayo.
Cilciilka ay budaysidna hooyo iga daa. Aniga hooyaday baa taa, qof kale adduunyada kuma haysto.
Iyo.
Cilciilka iga daa hooyo.
Mayo.
Cilciilka.
Kuma cilcilayo.
Waa cilciisha hadda, lacag Ilaahay baa cilciil dartii ii galay wallah.
Ayo, Ilaahay wax ka badan kusoo geliyo.
Quraac baa islaanta kugu dirayaa.
Ayo, macna ayo.
Sug, bismillahi raxmaan.
Maxaa jira yaa meeqa sacan tumina albaabkaan?
War wixii jira waxba nagama gelin.
Indhaa faraa ii gelin inta ko indhaa faraa ii gelin.
Waryahay.
Guri qurux badan keenaysin, kadibna haddana waa kan albaabkan u dhegeysanaysin wala furaysin.
War bal sug, Sug, sug. Gambaleel baa guriga jira, sababta gambaleelka usoo garaaci weyda maxay tahay war?
Maxaa gabaleel ah gashay?
Waay baad albaabka saa noogu soo tumaysaa? Albaabka waay baad saa noogu soo tumaysaa?
Indhaa faraa ii gelin horta ko indhaa faraa ii gelin.
War waxaan kuu sheegay.
Miyaa ma waraa fiirteeda kaleta adii ani masoo leersi kar miya, masoo leersi kar miya? Ma aadi kar miya, masoo bashar kar miya?
War Waryaahe, waa ninka waa bal sug.
Ah.
Waxaan ku weydiin horta, dhegeyso, ani markaan hadlayo isug. Waxaan ku weydiin, guriga gambaleel ma leemise male?
Maxaan ka ogahay? Yaa ii sheegay?
Oo gambaleelka waa lagu sheegi lahaa miya?
Ha, maxaa liigu sheegi waay? Maxaan ka ogahay ani? Sare qurux badanaa keenaysin, kadib si loo isticmaalana manoo sheegaysin, kadibna dhagahana u qeylinaysin.
Waryaha, waxaan kuu sheega, ninkaagani waa ninkii shalay toole saan ogaayay la hadlay, saad garatay ma? Sheekadana xitaa adiga laftigaaga kama maqnin. Islaantan indhahale meesha joogtana, islaantaasaa dhibaatada dhan ka dambaysa.
Akana duqdan haddii wax ka sheegto adan waa kula qaad dumaasha, dumaasha xitaa ma kugu xushmeeyayaan ku dheh as xushmeen dumaasha.
Maanta waad labisan tahay.
As xushmeen see waay, walaalkayga ii kala kiciyo see waay akh. Laba.
Walaalka magaca.
Walaa fir laba hadduu ahaan lahayn ada saa xataa ma ahaan lahayn aan ku dhahay. Walaalkay madaxiisa halahan ku heshay. Duqdaana haddaa wax ka sheegtid waa kuu dhamaatay.
Waryaha dhoohan.
Joog, joog meel, joog meel abay abay meel joog.
Ani horta isoo dhegeyso. Ani horta isoo dhegeyso. Walaalkay, walaalkay ma la socotaa? Walaalkaaga intuun shilin haynin uu kaarbedada dhaqaya markaan guursanaya, hantidan iyo lacagtan inuu isagu leeyahay madaa umalaysa?
Nin rag waa yeeli karaa, wax weyn ma aha, beeso bees wax weyn ma aha. Fiir, dhegeysatada kale waxaan ufafanaysa ma aha. Joog, joog abay.
Waraa nin gacantaada ay dhegeyso.
Abay, joog.
Ninkaagan horta waa daftaf badatay. Walaashina waxaan maqlayay inaad isku qaawiso, inaad kufsata aad rabtay. Soo waxaad garatay maaha?
Ay.
Daftaftaadu way badatay. Reer baadiye yahow caanka ee nooca kale ee gurigana loogu kaa keenay, dulqaad aan kugu dhegaysano, kugu aragnaan le ayaan isku daynaa weliba inaan yeelane.
Waa ha kasii badbadin. Maxaad hoos ka doontay adi?
Meel meeshan wuu uma leeyahay mogta.
Ya.
Meel meeshan oo biyo badan buuxana ku dhahay.
Astaghfirullah.
Ilma cadcad waa joogeen, ilma cadcad waa joogaan iyo ilmo oo jareer jareer.
Waryaahe, webi ma jiro meeshani. Waryaa, mad waalatay? Ma meesha ciyaal ku jiraan baa tagtay? Maxaa ku geeyey dadki?
Webi la'aan maxaan ii dhihi?
Webi la-aan maxaan dhigaa? War meesha webi male. Waxaan kuu sheegaa, dadkan cadaanka iyo dadkan jarjareerta meesha joogto waa dadka meesha ku noole, waa dadka wadanka iska lahaaye. Daftaftan jooji. Waa ninkaagan inaad la qabsataaban ka cabsanayaa oo marka dambe madaxa lagugu dhuftee. Adiguna waad dheeraynaysaa, lugahaaga ka soco.
Dumaashi Oy oomis, wallahi bilaa dumaashi zaid ay oomiseen kula adiya laba soo ku haya waa ahlu janno wala fiir hataa kuto waxaa caawim isii kartaa.
Anaa kusiya waxaad cabtid. Shaqaalo muhiima lee kan. Waxbaa raaraadinine markaad aniga ay aragto, waxbaa raaraadinine, dhinacna u jeedsanine oo ha iska dhigin qof aan indho lahayne. Indho waad leedahay. Wax makuu sheegaa? Ee bal hay taataaban aniga. Qorshahan oo dhan adaa ka dambeysa. Maxaa kan in lasoo dego?
Kuma fahmin.
Qorshaha gurigan in lasoo dego ood shalayna buushka yaraa intaad fadhiisatay aad tiri naagtaada raaca, ma aniga isoo raac. Qorshahan qorshaad ka dambeysa weyaan ma?
Su-aal baan ku weydiiye, ma intaas baad ka cun tahay iyo wiilkayga inaan kala noolaano inay dhib ku noqotay oo inaan isla noolaano ay farxadiisa tahay? Ma ku dhibay intaas?
Ayaa Ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Wax aad u dhibaya iyo afaaraha ka bax. Wiilkaaga qorshahaad u maleegaysid inaad naag ku dartay ahayd. Qorshahaad u maleegaysa waxay ahayd guriga saad kaga soo baxdo. Naagtan baa inabtay, naagtan baa imaxayaysa dheh, gurigaas kaga soo bax, hooyay habboon isku dhaca, adna ii kaalay, hadhowna naag ha kuu dhiso. Laakiin taad sheegsid ma dhacayso. Mana guursan karo wiilkaagu. Lacag aan anigu lahayna kuma guursan karo. Shalayna kabtiisa dhexday ka duleeshay, maantana waad arkaysaa siduu u nuuray. Lacag aan lahayna kuma guursanayo. Saxad garatay maa? Adigana kolba meeshu doonaa tugu soo dejiyo iyo hadduu cirka kula taga xitaa taa waxba igama gelin. Laakiin guur ma dhici doontaan kuur. Guur niyadda geli. Adigana camoolnimadan iyo indhahan aad beenta ku qaraabanaysid aniga aday noo taallaa. Kabihiinaan soo gashanayaa baan idhi.
Dhageyso.
Afartii cisho safarkay niga maqnaayeen iska mashquulay baaba dusha igaga sii tumatay sooma?
Maya, dhegeyso, maanta iga cariso, dhegeyso ku aaw horta.
Ee waxba imanka qabsanay, dhaaf.
Dhageyso. Horta ninka ku qabo anigu ma ihi. Ninka naagta guursanaya anigu ma ihi. Ninka naagta guursanaya aniga ma ihi. Waa halyeyga aan dhalay, waa halka wiilo aan qabo. Hadduu ku yiri naag baan guursanayaa ama naag aad ku aragtay, dee asagaa xisaabtan ku leedahay. Maangu anigu waxaad igu qabaraacayso ama aad dhagaa iiga gasho ma alihid, xaqna uma lihid anina igu qayliso. Gurigaana kuu soo hartay ama lacagta adigu lahow ama asaga halahaadee. Wiilkayga ay keensaday meel oo hooyadiis ay ku nasato, meel uusan hooyadiis uga fogaan karin. Adigu waxaad rabtay wiilkayga inuu iga fogaado, laakiin aqlilow baan dhalay, lagama aqli badin karo. Adoo kontaleyna kama aqli badin karto wiilkayga. Ay maanay baqbaqda intay iga joojisid, albaabkaan iga baxa.
Maanad saa ila hadlaysaa? Ee maanad saa ila hadlaysaa? Ii sheeg, maanad saa ila hadlaysaa? Maana maad ilowday?
Na adigu yaa?
Ma ilowdaan ku idhi.
Namandhaytaa.
Ma ilowda horta?
Naidana.
Anigu in yar ina madaxa isku dhufto waxba ilama aha.
Na okay.
Stress baad madaxa igaga dhufateen. Waxba okayaalkan ha.
Okay, waajib.
Waxba ha ii xidhan.
Way jabisay, way jabisay, way jabisay.
Intaan jajabiya saan doono weli. Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, guur baad jeedaaye laba xataa aad ku maqla xitaa naag kow baan kaa siinayaa. Laba laba canima inaad waashaan bad reerkiinoo dhan usoo tashateen. Waaba waa la rabaa, waan sarkayaabe sanadka inaan isku dhufto waabad ugu tala gashaane. Hooyada anigoo ka yaaban iyo adiga naagaha meelaha gelgelaysa anoo kasii yaaban, haddana kana reer baadiyaad ii keenteen miyaad iigu soo dartay?
Carbal wakaasi adigoon qaylinayna hal minid itus oo afkaagu caadi uu aamusan yahay oo si sharaf leh ila hadlaayo.
Waxaan ku aamusay Tusa waayahe, waxaan ku aamusay tusa. Nafti baad ii keenteene, hadda albaabkaan ka furay tuu doonu igu dhigo noocu doonu ila hadlaye. Waxaan ku aamusay tus.
Dadka markaan magaalada joogo oo la sheekeysanayo, maxaa la gubantahay ay leeyihiin? Balaaya i cunaysana guri ii degan tahay ma oga.
Maadaa guban?
Muxuu yahay dhibka jira hadda?
Maadaa guban? Ninka saa u dhalaalaya, saa u qurux badan baa guban miyaa, libax?
Dhibka jira ii sheeg.
Qofka gubtay ee isbedelaya waa aniga.
Dhibka
Ninka reer baadiyahaad ii keenteen naga dir.
Habboona intaa kadib waa waalatay, cadaa u waalatay.
Ma waalan.
Hooyaday baad cayrinaysay, ninkii dhalinyarada ahaayoo ninoo la fahmi karana xataa ma cayrinaysaa.
War muxuu igula hadlay, maad arkaysa?
Muxuu ku yidhi?
Albaabku soo gargaraacay, wuxuu la dhacayaaba gacantii gogogogo.
Ma yaqaano, waa iska reebaadiye.
Albaabka nawaad Siduu dhaha marka waa ihe nawaad buuq badan tahay, waad qaylo badan tahay, gurigaaga naga joogi.
Saa looma garaac, saa looma garaac.
Walaalka wuxuu siduu kugu qabaa hantidii walaalkii baan dhex mishaaxaya, waxaad leedahay ma cunaya, waxaas dhan yaa kusoo afuufay.
Dama been baa walaal, annagii baa hadda dhagaha naga gashay. Qof bini aadan kale si walaal ka dhaa, annagii ixtiraam iyo kala dambayn iyo xishood kaa mudnayn baaba saan noogu qaylinaysaay. Qof aadan weji iyo wajuh midna kala haysa oo la dhaqmaysa waa runay.
Haa, waa miskiin baan iska dhigaa, haye waayahay baan dhahaa, soo maa?
Adigu-
Okay, waayahay, seed igula dhaqmaysaan idinkuna? Waan ahaabe.
Maxaa dhaqanaa?
Reerkaygana waan dhaqanay.
Ninkan waa nin
Miskiinna waan ahaaye, intaan safarka xitaa ku jiro waxaad doontaan waad samayseene, haye markaa wejigeen igula dhaqmaa.
Walaale, horta buuqaagu waa zaa'id. Waxaan anigu waaba la yaabana qaylada codkaan meesha kaaga imaadeen. Ma cod nin leeyahay kugu soo hallaabay?
Maasha Allah.
Mu'adin codkii baa kugu soo hallaabay. Waxaa samaysaa, ninka waa nin iska reebaadiyaah, albaabka markuu gargaraaco, xoog u garaaco, walaala saan looma garaaco dumaashi haddaad dhihi lahayd, ilaa qofka wanaagga waa laga keensanaaye, wuu fahmi lahaa. Markuu ku dhaho walaalay waxaan ii samee. hayaad
Waar hadduu leeyahay aan kuleehay, hadduu kuleeyahay ninka la hadal baan kuli, hadduu siduu doonaya la dhaqmayaa.
Haye. Bal haye, waay ilaahay yaan uga dacwoodaa qayladan joogtada.
Eedo.
Ma eedo.
Ay waran hee.
Fiican.
Haye.
Bismillah, seeta eedo?
Waa fiicana, maasha Allah. Hati dareemi.
Intee aaday? Maanta dhan waa ku raadinayo waxna.
Meelahan ma aadi, meelahan le soo babashalay.
Meelahan Mataqaanida eedo, waa isku dhumin.
Meelahan soo babashalay. Eed ma dhumaya, aan se u dhumaya kan waa nin waxaan ahay oo socdaal maqlina socdaal.
Ah.
Waa kana raadina. Iyo war hadda dareemi.
Aad Guriga wiilkay ii sheekay, guri kaal iska arag waa wada guri fiican nal keen mayno.
Guri ka waran? Maasha Adi Guri ka war bilaasha ku dhahaa, waxa waaye guri maasha Allah kor iyo hoos. Ha?
Guri qurxoon waay.
Waa diyaarsan yahay, waa laga shaqeeya gurigaan. Insha Allah mustaqbalkan oo kala dhisanaa.
Haddii Ilaahay
ها waa shaqaysanaa, Nairobi aan ka shaqaysanaa.
Nin hami lahaa taa nin hami leh.
ها waa shaqaysanaa.
Hamigaaga Ilaahay kuu rumeeyo.
Aamin aamin, haddii adiga duceysida khayran noqon.
May hamigaaga khayru noqonaa, kow dheh.
Haye.
Horta eedo macaano, wiilkayga waxaa la yidhi qaylo yeerto qoona uga darin, qaylo yeerto qoonays uga darin hal dhahay.
Eed ma fahmin iyo jecel warka.
Macnaha misaan kuu fahansiyahay wixii shalay, macnaha gurigayga wiilka markuu noogu imaaday gurigeena oo jiingadi oo shalay meeshin joognay, wiilkayga waa kii uu dhahay naagteedan raaca. Kolley waxbaa isbedelaa oo maleyna hooyadiisu ka ahaan waayo gurigaan noo soo kiriyey uuna keenay. Ilaahay khayra siiya asagana.
Maas bari waay, bari waay, maasha Allah.
Haa.
Shal shaydaan lay qaadi mahne ya.
Ah.
I naagtaa markino aa maskax saartay.
Naagta maskax weyn ay saartay wiilkayga marka.
Haa, khaylada shalna ma noo fiicnaad, waa kana Ilaahay, waa kana maanta.
Waa noo khayra noo yahay, waxaa shar moodaysa khayrku waa jiro.
Waa jiraan, haa.
Marka wiilkayga haddana waa kan gurigaan una keenay, alxamdulilah, Ilaah nagu nabad yeelo. Naagtiisii oo fongorta aheedna way la socotaa, Ilaahay sharteeda hana mugtiyo.
Yaa akhi, aamin. Taasiit maxaa daba dhig waay eedateed kale naagtaas ku aroosay, maxaa u tali waaysi, maxaa u celi waaysi, maxaa naag babeledka laga waayay?
Ayadaa afduubat wiilkayga.
Caashaa joogtaa, Mulkiyaa joogtaa, Muxubbaa joogtaa, Sacdiyaa joogtaa, Ismaan Badaniyaa joogtaa, Firdowsaa joogtaa, Fiicanaa joogtaa.
Waxaas dhan ma arkeen. Ayadoo arkooda.
Artoo xumaa, haye, Ilaahay ha u barakeeyo, wax kale ma dhahay.
Marka hadda adiga laftirkaaga isgaagaabi, way nala joogtaa, ma naga maqno.
Hadda ma arkino, waa igu soo khayris.
Maxay kuugu qaylinay kaartaa? Qaalu inaa lilaahiye.
Ay, tan naag ma ahay tan.
Maxay artaa kuugu qaylinay? Id maa ku dhashay?
Moogi albaabkaa soo garaacay, maxaa soo garaacay albaabka, maxaa beelka soo garaacay, baas gambaleel maxaa soo garaacay?
Way qaldan tahay, way qaldan tahay eedo, way qaldan tahay. Ma ku dhigi karta maxaa ku garaac gurigeena ugu abuusayn maahan kan xor aan una anaga meeshii rabnaa lagu dhiganaynaa.
Aniga wallahi madaxaan isku celiy maahini haddana teeda kale aniga wax iiga sheegta ma diiday, laakiin adiga qofkii wax kaa sheego sukuro inaan khalo aan khalo aan jajato aan jajato oodka ka dhigto 3 maalina quraacaha ma ii kasaayaan dadkaanita.
Isku celi. Meesha kugu arkeen, haye.
Ma ii kasaayaan.
Haye, waa seexanaa wax yar eedo macaan, haye.
Haye eed macaan, ii bashaan tartiibka hadii.
Haye, cadda haye.
Haye ha.
Sug bal sug, weli ma seexanin ba, Ilaahay baari waay.
Tartiibka haye, anna waa kana waxaan qaday, waxaa iska raadsan.
Haye.
Bashaan bashaan shanato.
No, barigaan dhexe buuq ismoo dhammaanayo.
Babina walaalkay.
Walaal, iwar.
Waa fiicana, maasha Allah.
Haye.
Nihow, eed waa ku ammaanaysa, eed maaragtay way ku ammaanaysa. Shalna anaku waxaa kuma leenayn nin horta kuwa laga rona kuma leeyahay, labac labaca kuma leeyahay, laakiin nin rag inaad tahay waa ii sheegtay.
Labac waa la dhahaa, waa la dhahaa, labac waa la dhahaa.
War labac labacaan ku dhahay.
Hadda laba jeer baa ilaa laabtee labac waa.
Labac labac, war labac labac waxaa laga wadaa, labac waa magac caadi soo maa?
Magacaygii baa cay iga dhigta.
May, May, saas ma aha.
Iwad sheekada, iwad.
Marka eedo waxay tiri wiilkeyga maasha Allah wiil fiican waaye.
Oh,
Aniga horta kuuni how waxaan kuma leeyahay shalay naag inay ka aqli badan tahay, laakiin nin rag inaad tahay waa ii sheegtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, saanaan kugu ogahay. Teeda kale maamadan leeti ka duceyso.
Soo dhow, shaac.
Axsanta.
Warniyo, waxaan ku iri horta aniga laftigaygu nin balaayaayo adka ah baan kuu malaynayay, waana tahay adkaa taa. Abtigay baa ku dhalay. Abtigay adka ma nin jilicsan ma ahayn, adkaan ku oga abtigay.
Abtiga ma jilcano.
Marka ka war horta gurigani waxaan.
Horta gurigii niyahow maasha Allah khatar waaye, beelo waaye, guri qurux badan waad keentay oo kharash galay. Maasha Allah, horta aniga waxaan ka sheegaya ma laha.
Niyo, waxaa la yidhi
Shaqa la yiraahdo bis.
Dhegeyso, dumarku ama hooyaha ku ahaadaan ama adigu dhal ama ha kuu ahaato islaantaadi iyo oridaada ha ahaatee, waa iska ciyaar.
Sax waa, runtaa waaye.
Marka
Ay, dumaashadii waa joogtaa bisac ma.
Ah,
Waa ku salaam dumaash.
Waxaa loo baahan yahay in laga caqli badiyo, la sasabo, mar walba qorsho iyo program ka tan weyn loo keeno si ay ugu qancisid. Haddii hooyana hooyadana weeye, laakiin dumarka ka mid taha wax yar bay intaad aragtay ka dhiliftay kaga xanaaqi kartaa. Dumarkana Ilaahay baaba balaayashu kala dhex dhigay miyaa ma ogi, la isma tusi karo. Wax kastoo isku yihiin la isma tusi karo.
Ii kaa cadow.
Adiguna meeshii aadan kaa sugahayey inaad hawlahan kala hayay iyo ilaalintii aan kala ilaalinaya aa ila qaban lahay, maamadii baa intaad guri kala degtay baad booshkii aan 10 sano kor kasoo kaxay ku celisay.
Doqon waa la xakaariyahay walaalkay. Aan dhiig ma leemiya, maxaa jira ani? Dabaqahay.
Maya, waa ila tashan lahay dee, at least gurigaan au keliya dhihi lahay.
Taasaa iga hoos.
Waa la oroda.
Taas waa iga saxan tahay. Taas waa iga saxan tahay.
Marka waxaa samaysaa midda kaleeto, nimo gabadha dumasho ay kaa dacwootay, albaabkii uu jebinayaa bay igu tiri, anigii buu igu qaylinayaa, wixii waxa aan macquul ahayn buu sameynaya, ninkiina waa nin weyn bay tiri. Marka waxaa samaysaa, meesha waa magaalo, baadiyihii ma ah iyo tuuladii. Meesha meeshii baadiyahay ma aha walaal. Alla Faadumay, foolxumo badanida. Meeshan walaal baadiyihii ma aha, waa magaalo caasimada weeyaan. Intaasoo qoom oo kala duwan baa ku nool, annaguna qayb baa ka nahay. Marka waxaa samaysaa, waxaa la meel il lagala ayaa haddaad tagtid, il baa la iska ridaa, fahmaysaa?
Sax.
Macnaheeda qaabka looga dhaqmayaa loola dhaqmaa meesha, sida looga dhaqmayo baa looga dhaqmaa meeshaa tagtidba. Meeshan waa magaalo, albaabka gambaleel wax dhuhul leeyahay, albaabka nambarka ku ag yaalla meesha buttonka yarka ku yaalla taabo, automatically lagu fahmaya, waa lagaa furaya, ma fahamtay? Qayla qayla.
Ma fiirin baan ilaa amarkiis.
Maya, haddaan ku fahansiinayaa. Dumaashaha ku qaylina waxaa dhahdaa waxaan waa dumar, haddaa hadalka u macaanaysidna way macaanaanaysaa, haddaa u kharaanaysidna waa kharaananaysaa. Dumaashiyey ey ey u geli. Isla fahna.
Oo jijifaha.
Teeda kale qolkaaga gal, laxankaaga halkaa ku ayadaa kusoo garanaysa, cuntadaada ku keenaysa, isla fahna.
Ha.
Reer magaal iska dhig.
Bes.
Inaan shaqeeyo.
Warkaagaa jira walaalka.
Maamada hooyaa maaragtay.
Ha. Aye.
Intaa maqanahay maaragtay mise itabi.
Igu hale walaalka.
Reerka islaamka.
Marxaba, marxaba walaalkay laba. Walaalkay.
Yow, shaaha.
No, ya akh.
Ha, shaqan u socdaa.
Ah, Soomaali guul.
Haye walaal, haye.